Waxaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa adiga arkaya iskuulka quruxdiisa. Waan guddoonnay, carruurtayadii iskuul way heleen. Waan u mahadnaqaynaa dadkii noo keenay iskuulkaasi. Maxay ahaydey, waxbarasho fiican waan haynaa, laakiin taasoo maxay ahaydey aan ugu mahadnaqayno dadkii keenay. Waxa weeyaan iskuul baahiyaalku baahayaal yaryar boo iska badan baa jira. Taas maxay ahaydey, waxaan doonaynaa iskuulka wixii naga dhiman in lanoo sariiraha iyo maxay ahayday miisaska iyo kuraasida oo naga jajabay inaa lanagu soo caawiyaan doona.
Annagu haddaan nahay dadka reer Awdal ee xeebaha ku nool, waxa weeyaan ma haysan iskuul secondary oo wax lanooga barto. Horta ciddii iskuulka noo dhistay ayaan ugu mahadnaqaynaa 100%, 1000% baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan markayse maxaan ku dhahday wixii ay wax ku dhiganayeen ee amba sariir ahaato amba kuraasi ahaato amba miis ahaatee ayaa naga burburay. Kuwaana maxaan ku dhahay si degdega in lanoogu keeno ayaan maxaan ku dhahday naga doonaynaa. Walaalaha iga qurba joogga iyo xukuumad meeshay doontaba ahaatee wixii caawin karaya gacan noo heli karay yaa ka rabnaa. Isgoolka yar ee ciyaalka yaryar ee kolba intii iska daba kaxaysay awlaaddii iska daba kaxay noo dhiganaysay waaba baan ka dhisanaa, waa naga dumeen, wuu iska daayacan yahay. Kaana waxaan doonaynaa in lanoo soo dhiso, lanoo soo dadaalo, haddii xagga Alla aan ka helno, aan ka wada helno.
Markii hore dhulkani dhul xooluhu daaqan day ahayd, iskuul secondary kama dhisnayn, dhul bannaan oo reer guraagu yaalin bay ahayd. Kadib iskuul secondary ayaa laga dhisay, waa maasha Allah, ciyaalkii way ilbaxeen. Maxaan ku dhahay wax tababar fiican yaa meesha ka dhismay. Waxa weeyaan Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa intii soo bixisay, intii soo dhistayba Ilaahay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan imigii haddana waxaa jajabay kuraasidii iyo sariirihii, inaa waxna looga qabto ayaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro si degdega. Kadib anagu hooyinka ciyaalka yar dhalay baan nahay, waxaan u baahannahay ciyaalku waxay noogu dhigtaan waabab yaryar, cadceed iyo roob intuba ay halus yihiin, oo meel cadceed laga galo iyo meel roob laga galo midna aan lahayn. Halkaa wixii waabka ku dhex jira ayuu cirkii qabanayaa, buugta halkaas kaga wada qoysaa iyo sabaradihiiba intaba. Waxaan u baahannahay in laga caawiyo sida ugu degdeg badan iskuulkaa yar dhexe, iskuul hoose dhexe ilaa shanaad maraya, inana laga caawiyo si degdega looga caawiyo.
Iskuulka sida la wada ogsoon yahay waxaa la bilaabay 2008-dii ayaa la bilaabay waxbarashadiisa. Marka ardaydu waxay ka kooban tahay 150, macallimiintu waxay ka kooban yihiin 11, shaqaalaha hoose wuxuu ka kooban yahay 13. Iskuulka dhismo ahaan kolkii la eego wuu ballaaran yahay, wuu ballaaran yahay. Wuxuu ka kooban yahay kolka guud ahaan la eego qaabkii loogu talagalay wuxuu ka kooban yahay 12 galaas, inkastoo afar galaas iminka aan u isticmaalno xagga dhinaca dhoomanka, waayo dhoomankii loogu talagalay laba qol kolkay noqdeen ardaydii way ka badatay, way qaadi waayeen. Marka saa darteed dhinacaas waxoogaa ciriiriga ka baxay ayaa afar galaas waxay noqdeen guryo la seexdo, 12 galaas iyo afar qol oo loogu talagalay sayniska, bahalka leeb, bahalka macmal leebka, ka biologyga, ka physicska, chemistryga iyo bahalka maaragtay libraryga kutubta la dhigo loogu talagalay. Afartaasina way jiraan. Dhoomaan ahaan wixii loogu talagalay waxa weeyaan waa lix, afar ay gabdhuhu seexdaan iyo laba dee kolkii hore kuwii loogu talagalay, inkastoo ka daray afar galaas aan ka dhignay loo dhoomaan. Wuxuu ka kooban yahay musqulo fara badan oo sodomeeye ka kooban ayuu ka kooban yahay. Waxaa kaloo jira afar qol oo macallimiintu ay seexato oo ay tahay haddana iyadoo intaasoo dhismihii waxaa jira iyaguna laba hool oo waaweyn oo iyagana qalab uu yaallo, kuwa raashin yaallo iyo kuwa ay yaallaan maaragtay kuraas iyo miisaar ay yaallaan si aan ugu talagalay meelaha xafladaha iyo aan ugu talagalay ayaa iyaguna jira. Qaab dhismeedka isagu sidaas weejaan. Waxa weeyaan iskuulku hadda dhinaca baahida kolkii la yidhaahdo, iskuulka baahi badan ayaa ka jirta, baahi badan ayaa ka jirta. Waxaana ugu horeeya kow dhoomanka ay ardaydu seexanayaan waa ugu horeeyaan, oo aad baa baahi loogu qaba, sababtoo ah dee ardaydu way soo kordhaysaa, sanad sanad ka dambeeya ayay soo kordhaysaa. Marka waa loo baahan yahay in dhooman cusub la dhiso.
Iskuulku baahi weyn buu u qabaa. Waxaa kaloo baahi weyn u qabaa dhinaca qaabkan in wax loo karsho, haddii ay tahay madbakii wax lagu karinayay iyo haddii ay qalabkii wax lagu karinayay tahayba, isaga laftigiisana dhib ayaa ka joogta oo wuxuu noqday meel yacni xoogaa xagga caafimaadka iyo xagga nidaamkiiba meel iyaduna iskuulka aanu cunamin ayay noqotay. Marka sidaa daraaddeed in isbeddel lagu sameeyo qalabkii iyo meesha wax lagu karinayaba, ayada laftigeedana baahi weyn baan u qabnaa. Waxaa kaloo baahi weyn aan u qabnaa buugtii waanu u baahanay iyadana, oo dee buugta xagga dhinacan waxbarashada, kaabayaalkii dhinacan waxbarashada iyaguna way maqan yihiin. Anagu buugta waxaan ka kasaraysiin lahayn buugta dibadda laga soo diraayo way naga xoog rooyin kolkaad sida runta loo kaco loo hadlo, laakiin waxaan ka wadaa inaan helo syllabuska laftigiisa in lanoo rogo oo lanoo si ay ardaydu u qaadato, kaasayna ardaydu jecel yihiin ay ku dhiiranayaan. Taasi waa taas. Ta kale waxa weeyaan iskuulku wuxuu aad baahi weyn ugu qabaa dayr. Dayr ayuu aad ugu baahi weyn ugu qabaa. Waxaanu isla kadeedanahay jaarkii, dadweynihii, bulshadii dhulka joogay. Kolkii abaartii badatay, xoolihii baahidoodii baa badatay. Marka sidaa daraaddeed xoolihii dee gacan kuma jiraan, way iska naanaabayaan. Marka haddii aan geedkii siligii ku wareejinay, awr baa imanaya, mahal baa imanaysa, qoorta inta ka laalaysay iyo goosanaysa, rujinaysa. Marka dhir sanad kastaba dhir fara badan ayaa la joojaa, laakiin waxba kama soo naasacado. Taana waxaa sababta keenaya geeda dayr la-aanta iyo xoolaan had iyo jeer hameenkii iyo hameenay maalinba iskuulka dhex jooga, gaar ahaan kolkii qaabkii ardaydu ay raashinka u cuneen kolkuu dibadda noqday ayaa raashin badan baa daadanaya. Raashinkaas iyo xoolihii ay cunayaan hadda kadib waxay noqdeen dee kuwo ardaydiiba aad moodo inay ka tirsan yihiin oo xeradii bay hameenay maalinba dhex joogaan. Dib baan isku qabnaa taas laftii. Waxaan jecelnahay aada iyo aad aan uga quudaraynaynaa in lanooga caawiyo dhinaca gidaar dayrka lanaga caawiyo oo iskuulka dayr loo sameeyo si uu noqdo iskuul nidaamkiisa iyo caafimaadkiisa iyo howlihiisa oo dhan iyo biicadiisuba maaragtay ay kor ugu kacdo inay saa noqoto. Waxaa kaloo aan doonaynaa maaragtay iyadan dee aan baahida weyn ee ballaaran ee iskuulka dhex taalla, waxaan u baahannahay in ay qurba joogto Somaliland ama Soomaaliba ama ku kastoo muxsinahoo samafala aba, waxaan uga baahannahay in ay mucaawano degdega iskuulka inay soo siiyaan oo iskuulka inayna dhex yimaadaanna, weliba gaar ahaan dadkan sida goonida ah u taakuleeya iskuulka, inay iskuulka dhex yimaadaan. Maaha inay dibadda unaga wareystaan, inay dhex yimaadaan oyna wareystaan oy arkaan oo wixii dhiba iyo jira ay maaragtay ay nala arkaan. Waxaa kaloo jira isaguna iskuul halkan aan rajaynaynay dee inuu iskuulka noqdo. Iskuulka shay kasta oo marxalo kasta oo aqoonta kamidi waxay leedahay marxalo waraabisa iyo leedahay. Dugsiga sare waxaa waraabsa waa dugsiga hoose dhexe. Dugsigii hoose dhexe ee halkan ku yaalay dhisma ahaan buu u baaba'san yahay. Marka sidaa daraaddeed in lanagu howlgalo hay-aadka lanoola hoosgalo oo dugsigaana isaga laftigiisa sidii loo dhisi lahaa si uu noqdo dugsi taabagal ah oo hadhow tolo iskuulkani secondarigu uga faa'iidaysto, iyadana taasna aad baan uga abqab. Waxaa kaloo jira bahalkan maaragtay xagga nalka ama dabkii, isaguna wuu iska jilicsan yahay oo sidaasoo ma fiicno. Wuu jiraa solar iskuulka la dhex dhigay oo shaqeeya, wuu jiraa, laakiin tayadiisu ma weyno. Annagu waan saluugsanahay. Waxaan u saluugsanahay waxa weeye iftiinkiisii dabadda iyo qolalka kolkii lagu jiraba dee hoos buu u yaalaa. Inkastoo dee waan hagaajin uu yidhi saaxiibkii Saciid Abiib, waan hagaajin oo waan tafareetir uu yidhi, laakiin haddana waan qab. Marka matoorkiina wuu naga xumaaday oo iminka wuxuu ku maqan yahay Boorama iyuu ku maqan yahay, waa lasoo dayactiray, insha Allah waan soo celin doonaa. Marka dhinacaana isagana aad baan baahi weyn uga qabnaa in lanoo taabageliyo dhinaca nalka, sababtoo ardaydii dee waxaa laleeyahay hameenay maalinba ha joogaan iskuulka. Marka dee markay u baahdaanba inuu ardaygii shidan karaayo weja inuu shidan karayo. Ta kale waxa weeyaan kuraasta iyo sariirihii, iyagu waa kuwii sanadkii horeba dibadda iyo ardaydu ay kala haayeen oo way kala baxsanaayeen. Kolkay sariirihii baaba-een ee ardaydii aniga horteeyay kolkaan imiday, waxaan badnayn baan ugu imid oo la iskugu tegay oo lagu dul ciyaarayo, waan ka wada ururiyey. Marka sidaa daraaddeed ardaydu dee waxay seexan jireen dhulka.
Dhulka hadday seexanayeen furaashadii baaba bay ka dhigeen, furaashadii baaba ayay ka dhigeen. Waxaa kaloo jira taasina kolkaa waxaa loo baahan yahay in sariirii la helo. Ardayga qabashadiisana sariirtu waa u fiican tahay, sababto haddii lambar loo yeelo ardaygii maqnaa iyo kii kalead kala garan. Laakiin kolkayna sariiruhu oolin, saddexdii ninkii aad ciqaabaysay daba ordaysay laba kaloo saaxiibadunba odhan war furashada isu soo dhow iyo dhex galaya, kee dambiilaha iyo keenan ahayn, marka ma kala garan karaysa. Laakiin sariirta waa lagu garan karaya. Marka insha Allahu tacaala halkaas kuraas ha noqoto, miisaan ha noqoto, sariir ha noqoto, yacni gidaar ha noqoto, maaragtay in aada caawimadeed in si deg deg ah wax looga qabto.
Anigoo ah magacayga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sutube, kana mid a guddiga waxbarashada ee dugsiga Geb. Ujeeddada socdaalkan wuxuu ahaa inaan bal eegno xaaladaha dugsiga iyo baahiyaha dugsiga uu u baahan yahay inaanu eegno. Dugsiga ilaa saaka waan dugsiga dhex soconay, maamulaha waan soconay, baahiyo fara badan baanu markaa aragnay. Baahiyahan aragnay waxaa ka mid ahaa oo ugu horeeya masaajidka oo rag muxsiniin ay dhisayeen oo tabaruc ay u ururiyeen iyagu wadeen. Siday ii sheegeen dhowr goor buu ka dumay dabaylo awgood, iyaguna malaha itaal bay waayeen inay howlkaa kasii wadaan. Waxaan ku baaqi lahaa maskiidka in wax lala qabto. Waxaan kaloo soo aragnay baahiyo fara badan oo maamuluna tilmaamay oo ah dugsigu wuxuu u baahan yahay dayr si ay u kala socnaadaan waxbarashada dugsiga ka socota iyo boardingka iyo dadka deegaanka ah ee xoolo dhaqatada ah. Wixii wax dhex soconaya, dameeraanu aragnay dhex soconaya dugsiga, xoolo waxaanu aragnay dhex daaqaya fara badan, waxaanu aragnay reero dariiq ka dhigtay, waxaanu aragnay inaynu kala socnayn deegaanka dugsiga iyo deegaanka xoolo dhaqashada ee deegaanka dugsiga ku xeeran, iyo baahiyo fara badan oo ay ka mid yihiin sariiraha iyo mashiinka iyo waxyaabo fara badan. Anoo ku hadlaya magaca guddiga, waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadka jecel waxbarashada, jecel wanaagga, inay dugsiga sare ee Geb sanad dugsiyeedka cusub bilaabi doona bisha 9aad Sebtembar, bilaabi doona 2015 2016. Ka hor ayaan wadnaa diyaargarow dugsiga lagu hagaajinayo laguna dayactirayo dhammaan baahiyaha dugsiga. Marka waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb qaataan daboolidda baahiyaha faraha badan leh ee maamuluhu sheegay. Walaalayaal, waxaan inugu baaqayaa inaad hawshaa kasoo qayb qaataan. Baahiyo badan dugsiga ka jira, dugsigu baahiyiisa lama koobi karo. Waxaa kamid ah sida maamuluhu sheegay, waxaa kamid ah raashinka, kamid ah raashinka dugsiga ayaa kamid ah. Raashin fara badan baa bishii la isticmaalaa oo dhowr kun oo dollar lacag ku dhow. Marka walaalaha waxaan dhammaan ugu baaqayaa cid alla ciddii ama raashin keeni karta, ka bixin karta, ama sariir keeni karta, ama masaajid ka dhisi karta, ama diirka wax ka qaban karta, ama shay kastoo ay waddo dugsiga u qabanaysaay, walaalayaal dugsiga usoo qabta, wanaag baad ka helaysaan, adduun iyo aakhira waad liibaanaysaan. Kuraasida dugsiga ayaa kamid ah soo marnay, saaka soo marnay, qaar badan waxaan aragnay burburso baan aragnay. Marka walaalayaal, haddaan koobo, waxaan baaqa inii soo jeedinayaa inaad waxaad kasoo jawaabtaan. Waxaan filayaa qaar badan idinka idin ka mid yahay inay si dhaqsa ugu jawaabi doonaan biidni illahi tacaala. Anigu magaalada Boor baan deganahay. Markaan arko arday jaamacadaha dhigata Camuud iyo Elaba, markaan arko iyagoo jaamacaddii dhiganaya kuna fiican gabna ka soo baxay, aad baan ugu farxaa.
halkan ka yimid
Maxaa yeelay sanadadii dhaweyd ma jirin arday intuu gab ka soo baxo, deegaanka ka soo baxo, yimaada jaamacadaha yimaada, ma jiri jirin. Waa rajo wanaagsan oo deegaankan xeebaha u ah rajo wanaagsan dhammaantood. Waa shay loo baahan yahay in laga qayb qaato horumarka dadka dib u dhacay ee walaalaheena waxbarasho la-aanta ku dhacday in lasoo kiciyo ay waxbartaan oo ummadaha kala soo gaadhaanna waa arrin wanaagsan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.